Sheekadeenna waxay ka bilaabatay 70-meeyadii ilaa iyo 80-meeyadii qarnigii hore ee lasoo dhaafay. Weliba haddee Soomaaliya gudaheeda ayay sheekadan ka dhacday. Sheekadeenna waxay daaran tahay markaa wiil la yidhaahdo Balayax iyo gabar uu aad u jeclaayoo la oran jiray Cudbi. Sheekadu waxay ka dhacaysaa marka meel miyi ah oo ku taalla dhankaas iyo waqooyiga. Balayax waa 18 jir, intiisa ku mudakar ah. Wuxuu la dhashay 7 hablood oo qaarkood guryo ay leeyihiin, qaarna weli tima tidcan yihiin. Balayax waa wiil la jecel yahay oo ay dhaarta ugu dambaysa ay ku maraan hablaha isaga la dhashay, waana ninka kadinka geela ah ee reer Goodaad oo ah aabihii uu u go'ay ee kayn daaq leh iyo kob dureemo lehba daajiya. Balayax wuxuu aad u jeclaysanayay markaa in arrinta guurkiisa uu aabihii kala taliyo, maadaama ay jirtay haar damqanaysay. Balayax oo nabar caashaq oo laba jirsaday caabuq ku soo bixinayay, waayo wuxuu xasuusteeda ka ladi waayey gabar Cudbi la yidhaahdo oo ay deernimadii ku ballameen inay isguursadaan marka ay horto dhibicda ugu horraysa ee guga. Hase yeeshee warwarka iyo walbahaarka Balayax ku foogani waa in iyada oo curashadii guga laga joogo bil iyo habeenno oo ay ballantii muddo dhaaftay, gabadhii Cudbi ahaydna aan war dambe lagu celin. Aabbihii Goodaadna waa nin ilayn maalintaas oo dhan soconayay ee hurdo ayuuba lac yiri. Hase yeeshee Balayax waxbaa ka hugmanayay oo hurdadaba kala tacaalayay, waayo waxaa ku rafanaysay xasuusta gabadhii uu jeclaa, ballantii oo muddo dhaaftay. Waxaana u muuqatay markaa Cudbi oo raagsatay oo nin kale la baxay. Waxa kale oo talada Balayax sii cakiray waxay ahayd qabiilkiisa iyo qabiilka Cudbi ka dhalatay oo colaadi ay dhex martay, dhowaanna ay dilal cusubi ka dhex dhaceen oo ay aana cusubiba ay dhex taallo. Sidaa awgeed labadan qolo isma bixinayaan, balse Balayax Cudbi waa uu jecel yahay. Ma jirin wakhtigaa waraaqo iyo telefoonno laysku diraa. Afkiisa mooyaane af kalena ammaano uma galo. Hadduu doonan lahaa Cudbina oo markaa reeruhu Balayax ay arkaan, lagama yaabo inay bixiyaan, waayo daana weyn ayaaba kala dhex miranaysay labadaasi qolo. Hase yeeshee Balayax ma ahan nin ka nagaanaya meel kasta oo ay Cudbi ay joogto. Balayax arrinkii aabbihii siduu ku gaarsiiyeyba gaarsii oo kala tashay, oo ugu dambayn waxaa la isla gartay inuu Balayax u kaba xidho arrinkaasi. Kadibna hooyadii Kordahab ayuu arrinkii dhab ku yiri. Hooyo Kordahab arrintaa riyaaq iyo raynrayn bay ku ansixisay. Kadibna Balayax iyo hooyadii Kordahab waxay guda galeen falanqayn ku saabsan reerkii lagu hagaagi lahaa iyo inanta la tuhmayey ta ay tahay. Hase yeeshee Balayax Cudbi iyo sidii uu ku heli lahaa mooyaane maba doonayo inuu gabar kale iyo sheeko kale wakhti isaga lumiyo. Balse Balayax kuma yaaliin carab iyo laba dibnood oo uu ku yidhaahdo waxaan doonayaa Cudbi iyo reerkooda. Haddii lagu maqlana waa la dayrinayaa, waayo labadan reer dirir mooyaane doonyeysi guur kamaba dhexeeyo. Cudbi iyo reerkeedu waxa ay ka guureen markaa meeshii ay hore u yaaleen oo ay degganaayeen. Ninkii Balayax ahaana aabbihiibaa hore wuxuu ugu idmayba inuu sii wato awrka ugu weyn xoolaha oo uu markaa geysto sayladda Hargeysa si uu u helo bal wax un gacanqabsi ah. Ninkii Balayax ahaa soo bax isaga iyo owrkiisii. Meel dhexe marka ay sii marayaan ayuu wuxuu arkay gabar la oran jiray Canab oo inta colaadda aysan dhicin isku oogag lahaayeen. Wuxuu ku yidhi, Canabey, waxaan warkeeda doonayaa inantii Cudbi ahayd ee kol hore aan sheekada inoo socotay. Maxaa war iyo wacaal aad ka haysaa reerkoodise meel uu yaallo ama uu degay miyaad garanaysaa? Canab intay hogatay oo dhexdeeda madagta ah gacanta ku cuskatay ayay waxay ku tiri, horta inanta aad i weydiinaysaa ismaan lahayn way isku baadiyoobayaan. Waxaase igu maqaalla ah inuu reerkoodu ka mid yahay beesha degan idanka Xuunshaale. Inankoodii weynaana colaaddii dhoweyd ayaa gaada lagu dilay, balse ismaan lahayn Balayax waxbaa ugu baaqi ah Cudbi iyo reerkooda. Iminkana waan hoyanayaaye, Alle baadida ha kuu soo dhoweeyo. Balayax wuxuu tashigiisii maalintaa uu ku gaadhay go'aan adag oo qof dooq caashiq la ibtilooday mooyaane qof kale jariska xoornimo ula ekaanaya. Wuxuu go'aansaday wax kasta ha kala kulmee inuu subaxa aroorta ah afkaas saaro jihada ay Cudbi ka xigto. Sidaa awgeed awrkii uu sayladda Hargeysa ku waday wuxuu kaga tegay reer tuulada uu u hoygiday ag yaallay oo ay qaraabo ahaayeen. Wuxuuna ku yidhi, awrka seeta adag ku xidha, beertana ha daaqo, 2 habeen baan idinka maqnaanayaa. Kadibna waa uu dhaqaajiyey. Socodkiisu wuxuu ahaa mid jar iska xoornimo ah oo uu ku beegsanayo halka ay degan yihiin Cudbi iyo beesheedu. Nin Cudbi ka maqan tahay dhiirana ayaa uu qalbigu ku xanshaaqayey jidka uu maraya foga oo cabsi badana. Balayax wuxuu afka saaray ay jiq ah oo ay kaga horreeyaan dad cadow isaga u ah oo haddii ay arkaan aan bixinaynin. Waxaa kale oo ka horreeya cadow dugaag iyo kaymo libaaxu awda uu ka hayo, iyadoo aarka kaymahaasi Jamaal dhabanaya uu ka badan yahay ayaxii Wartimire. Balse Balayax waxaasi uma muuqdaan oo arrinkiisu waxa weeye nin meeli u caddahay meeli ka madow. Cidna tale ma uusan weydiine ee hortiisa bannaan ayuunbuu isaga dhaqaaqay. Balayax goor casar gaaban ah ayuu wuxuu gaaray jiiddii beesha degnayd. Dabadeedna isagoo isqarinaya ayuu iska dhex qaaday kaymihii xooluhu daaqayeen, wuxuuna ka baarayay xoolahaasi kaynta daaqaya wax leh sumadda Cudbi reerkooda. Balse mar dambe ayuu wuxuu arkay awr raray ah oo qoorta ku leh laba farood iyo haareed. Dabadeedna waa uu gartay in awrta sumadaasi lihi ay tahay awrtii Cudbi reerkooda. Aad buu u farxay. Kadibna kayntii awrtu daaqaysay ayuu dhabacday. Markuu cabbaar meel carro bataax ah oo awrta u dhow jiifay ayuu mar dambe meel suryo ah wuxuu ka halaacsaday laba dumar ah oo awrtii xadhgaha ka furfuraya. Kadibna intuu soo dhukusaday ayuu ku soo dhowaaday si uu wejiyadooda bal u aqoonsado. Garay labada dumar ah in midi ay tahay Cudbi oo naawilay in muraadkiisii uu gaaray, balse hadda lama hadli karo ilayn gabar ayaa la socotee. Waa uu soo dabagalay. Markii habeennimadii la gaaray ayadoo sii socota ayuu ka daba yimi oo ku yidhi, "Naayaa Cudbi, waa Beylaxe, maxaad sheegtay?" Cudbi intay bahal naxdin ah la faagatay oo yaabtay ayay waxay tidhi, "War waa nabade, xilligan xaggee Alla kaa keenay? Maxaadse doonaysaa? Ma baadidoon baa tahay?" Cajab! Balayax oo doonaya markii in fursaddaa yar uu aad uga faa'iidaysto ayaa intuu afka u soo dhoweeyey ku yidhi, "Naamaye, baadi aan adiga ahayn igama maqne ee kaale halkan inayara jooji, aynu iswaraysanay." Cudbi intay dareen dhiilo leh muujisay oo warwartay ayay waxay tidhi, "War heedhe, malaa waa lagu sitaaye, haddii lagu arko waa lagu dilayaaye, iminkana waa lay arkayaaye, bal anigaa kuu soo baxaye geedkaas hoostiisa kusii dhuumo oo yaan lagu arkin." Balayax wuu aqbalay. Markii ay dhaqaaqdayna wuxuu ka sii daba tuuray kelmado uu ku leeyahay, "Soo dhaqso, soo dhaqso." Cudbi iyada oo fajacsan oo dhabannada haysa ayay gurigeedii tagtay. Kadibna intay dhabanka iyo gacanta isa saaratay ayay fikirtay. Waxay maskaxdeedu cabirtay markaa halista uu wiilkan Balayax ah uu ku sugan yahay iyo ballantii ka dhexaysa labadooda. Wadnaheeda ayaa markaasi aad u shaqeeyey oo si xowli ah ayaa dhiiggeeda jidhka uu ugu wareegay. Sugiddii uu markaa gabadhaa sugayey ayaa la dheeraatay oo intii ay xoolaha iyo guriga kala nidaaminaysay waxayba kala dheeraatay sanadkii ay kala maqnaayeen. Hase yeeshee markii caways dambe sugtii la marayso, sawaxankii iyo sanqadihii gurigana yara nusqaantay, ayuu wuxuu is yidhi, "Armeeshan cidi kugu imaan mayse, maxaad yeeshaa? Alleelahe gurigan ku dhowow." Kadibna intuu soo guurguurtay ayuu ku soo dhowaaday marka aqaladii. Kadibna Cudbi oo warwarsan oo qalbiga ka leh "Ilaah baa xaal astura" ayaa iyada oo waalidkeed yool habaabinaysa si loo moodo bal inay seexatay buulkeedii yara gashay. Islamarkaana waxay isku diyaarinaysay markaa sida ay Balayax banaanka ugu bixi lahayd. Balse intii ayna bixin waxaa u yimid laba hablood oo doonayay inay la caweeyaan. Halkaas ayaana Cudbi fursadeedii kaga dhabaqdayba. Iyadoo ay Cudbi iyo gabdhihii u yimid buulkii dhex fadhiyaan ayuu Balayax guurguurasho wuxuu ku yimid buulka dhinaciisa. Dabadeedna intuu fadhiistay meel ku beegan halkii ay Cudbi fadhiday oo uu sida tuugta sanqadha iskaga ilaaliyey ayuu ishii uu watay ka dhex dusiyey marka buulka docdiisa, wuxuuna dhabarka ka taabsiiyey Cudbi oo sii jeeda si uu isku ogeysiiyo bal inuu joogo oo ay uga soo baxdo. Cudbi markii ay dhangadu dhabarka ka taabatay wax dhaqdhaqaaq ah ma aysan muujin, dareen eegmana iskuma aysan dayin, waayo way iska garatay cidda usha taabsiisay inuu yahay Balayax. Dabadeedna si ay Balayax jawaab u siiso, cawayska hablahana ay usii wadato oo isaga ilaaliso in la fahmo, waxay samaysay marka sheeko afjaaq ah oo ay Balayax wax ugu sheegayso. Kadibna intay hablihii soo jeedisay oo hadalkii kor u qaaday ayaa waxay tidhi, "Naayaarahayn, caawa waan idiin sheekaynayaayay dhegaysta. Beri baa waxaa la yidhi wiil iyo gabar baa isjeclaa, waxayna ku ballameen inay isguursadaan. Iyagoo aan weli isguursan ayaa dagaallo ay dhaceen oo labadoodii beelood ayaaba isdilay. Dabadeedna colaadii baa kala fogaysay labadoodii. Markay sanad kala maqnaayeen ayaa wiilkii wuxuu soo raadiyey gabadhii. Kadibna wiilkii iyo gabadhii waxay goor fiid ah Ay isku arkeen meel guriga gabadha reerkooda u dhow. Kadibna gabadhii wiilkii waxay ku tiri, "Waan kuu soo baxayaaye, geedkaa hoostiisa igu sii sug." Dabadeedna wiilkiibaa intuu sugi kari waayey buulkii gabadha docdiisa soo fadhiistay. Kadibna gabadhii oo hablo la sheekaysanaysa ul dhabarka kaga gujiyey. Markaasay gabadhii wiilkii waxay ku tiri, "Inan yahow, ma hedi kuwaday mise hunguri kuwad mise hamo kuwaday? Haddii hedi kuwado, soo soco, raggaasi ha ku dilaani. Haddii hunguri kuwadana, musdambeedka aqalka dhiisha caanaha ah ee taalla ee ku jirta orod oo kala bax. Haddii hamo kuwadana, halkii lagugula ballamay ku noqo, waa lagu imaanayaaye." Balayax markii uu fahmay marka in howraartaasi isaga ay u dhacayso, ayuu intuu dib u gurtay oo dhiishii caanaha ahayd kala baxay muskii, wuxuu iskaga jebiyey marka gaajadii ba'nayd ee dhowrka habeen haysay. Kadibna wuxuu dib ugu noqday marka geedkii ay fiidkii ay ku ballameen. Xilliga hurdadaqarta la yidhaahdo, oo ah marka habeenka saddex meelood meel ay tagto, ayay Cudbi soo dustay oo u tagtay marka Balayax oo dugsigii ay ku ballameen yurura. Halkii ayay isku waraysteen. Intii ay guda gelin marka sheekadooda waayo waayo iyo arrimihii guurka, ayay Cudbi hadal canaan iyo calaacal isugu jira u qadintay ninkii Balayax ahaa. Waxay ku tiri, "Miyaad waalan tahay? Maxaad halista intaa la eg naftaada u soo marisay? Miyaadan ogeyn in haddii iminka walaalahey iyo ilma adeeraday ay ku arkaan ay ku dili doonaan? Goormaad naftaada sidaas oo dhan u nacday?" Wuxuu yidhi, "Horta Cudbiyey, aniga muxibada aan kuu qabo ayaa ishidaysay. Ta kale, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa bahalka axdiga la yidhaah, nin garanaya waa ku eebbo, ninaan garanayna waa ku ilaaq. Sidaa awgeed ballantii inoo dhexaysay ayaa col dad iyo dugaagba i baday. Waxaana doonayaa inaad caawa i raacdo oo aad fuliso ballantii inoo dhexaysay." Cudbi waxay isku dayday marka in Balayax ay ku qanciso jawaab aan raacid deg deg ahayn. Waxay ku tidhi, "Walaal, horta been kumaadan sheegin inaynu ballan weyn lahayn, balse waxaa ka soo soko maray arrin aynan markii hore tirada aanan ku darsan, oo waxaa dhacday colaad. Sidaa awgeed habeenkan caawa ah adiguna gurigayaga ku badbaadi maysid, aniguna guri aad leedihiin la iigu gafi maayo, ee tala iga hoo. Ballan dambe aanu yaro qaadanno oo aanu yaro baxnaaninno inuu wakhtigu isbedelo oo ay colaadani ay qabowdo." Balayax kuma uusan qancin markaa hindisaha iyo talada ay Cudbi soo jeedisay. Wuxuu yidhi, "Gabar yahay, intaas oo saymo ah oo aan alle i badin adiga awgaa ayaan isku soo baday. Iminkana laba un kala dooro: in halkan la igu dilo oo meydkayga la dhigo oo ay weliba walaalahaa iyo aabbahaa ay igu dhagaroobaan, iyo inaad meeshan iga raacdo. Labadaas arrimood wax iiga dhexeeya ma jiro." Cudbi intay cabbaar yara aamustay ayay gorada hoos u laadlaadisay oo dhulka dul hogatay. Dareen qiiro leh ayaa jidhkeeda maansheeyey. Waxaa qalbigeeda aad uga duxay galgacaylka Balayax uu la hoos joogo. Jacayl hor leh ayaaba Cudbi ku habsaday. Kadibna qalbigeeda ayaa aad u damqaday oo jacayl oodihiisa wata ayaaba dabarka ku soo goostay. Mililaca jacayl baa dareenkeeda saaqay. Waxay istiri, "Kor u eg Balayax." Kadibna lingaxa hoose ee indhaheeda eebbe quruxda ugu deeqay ayay ilmo buurbuurani ragax kaga soo tiri. Labada dhaban ayay shalmadii ay sidatay ku tirtirtay, iyadoo indhaheeda ilmadu ay ka qubanayso. Cudbi dibnaha ayaa dubaaxiyey. Kadibna hadalkii ay odhan lahayd ayay marba dib u calaalisaa. Hase yeeshee markii ay cabbaar kala aamusnaayeen, qalbigana ay iska waafaqeen, ayay Cudbi waxay tidhi, "Balayaxow, waxba kulama diidani ee adigu tali barbarkan." Balayax wuxuu Cudbi u sheegay markaa inuu owr dhexdaa kaga yimi, wuxuuna u soo jeediyey inuu doonayo inay israacaan oo intay oorkaasii kaxaystaan ay Hargeysa galaan, dabadeedna ay Hargeysa oo walaashii ay degan tahay ay ku aqalgalaan, maadaama ay beelaha miyiga colaadi ay u dhexayso oo ayna Balayax reerkoodu aysan u cuntamayninba guurka gabarh ay qabiilkooda isdirirayaan oo colaadi ay dhex taal. Cudbi oo weligeedba beledka u xiise qabtay ayaa hindisaha Balayax uu ku dhaliyey calool adayg hor leh. Kadibna waxay u soo jeedisay inay habeen dambe boqoolaan, maadaama caawa uu waagu uu ka baryeeyo oo ay habeenkii in yari ay ka harsan tahay. Cudbi waxay Balayax u soo jeedisay markaa inuu dhabacdo kayntii ay galabnimadii awrta ka soo carraabisay. Kadibna way ismacsalaameeyeen, wayna kala boqooleen intay isla tilmaamsadeen halka ay isugu imaanayaan. Balayax maalintii oo dhan iskama uusan soo rogindee hurdadii uu seexday, ileen waa ninaan 2 habeen iyo 2 maalmood il iyo baal isku keenin ee. Wuxuuna hoos jiifsaday geed cufan oo aan qofkii hoos galaa cidiba uusan ka arkaynin.
Cudbi waxay iyana maalintii oo dhan ay ku jirtay tabaabusho iyo diyaargarow hoos hoos ah oo ay ku xamaam aruursanayso. Hase yeeshee goor ay qoraxdu hadhka taaggiisa ka degtay ayay Cudbi dhiil yar caano ka buuxisay oo ay afka saartay keentii Balayax uu jiifay. Kadibna intay qunyar soo sanqartiratay ayay dhiishii caanaha ahayd madaxiisa qotamisay oo qunyar dib uga laabatay, iyadoo aan hurdadiisiiba ka toosin. Kadibna goor dambe ayuu ninkii Balayax ahaa baraarugay. Wuxuu arkay dhiil caano ah oo madaxiisa taalla. Kadibna intuu labada dhaban qabsaday ayuu sida gaafanaha uga soo go'ay, waayo waa uu iska gartay dee in farsamadan ay tahay tii Cudbi oo aysan ahayn cid kale ciirsi uga noqotaynba kayntan cidlada ah. Cudbi maalintaas cidna lama tala ahayn, arrinkeeduna wuxuu ahaa nin dameero wataa dad la tala ma ahan. Dabadeedna goor ay casargaabkii ahayd ayay Cudbi awrtii doontay, iyadoo qasdigeeda ugu weyni uu yahay markaa in fursadaasi ay uga faa'iidaysato arrimaha kala dhexeeyey Balayax. Cudbi markii ay meel dhexa sii maraysay ayay isla sii sheekaysatay, waxaana u muuqatay in galabtu ay tahay galabtii ugu dambeysay oo reerkooda awr ay u soo xarayso. Cudbi waxay ahayd 18 jir inteeda ku mudakarad ah. Waxay ahayd quruxley qaaliqu jirkeeda uu ka ilaaliyey xubin la noco. Midabkeeduna wuxuu ahaa maariin dhalaal casaan xiga oo aad dusheeda ka subkanayso, luqunta qotonteeda u baxday ee cabaaryaha leh, gacmaha jalaqsan, dhexda madagta la moodo kuwabka cudoon ee hilibku ilaa shidhixyada buuxo, iyo wejigeeda jahqabatinka lehba ayaana daymada jalleecada weligeed ka jeesanaynin. Waxaana Ilaahay uu ku manaystay joog iyo jinni aanu qofkii arkaa abid ka xiisa goynayn dee. Cudbi intay galabtaa indhakuul si qurux badan indhaha baalkooda ugu dhayday ayay si yaab leh usoo tallaabsatay. Way tima tidcan tahay, markaasay timuhu labada garab u kala dhaceen, xagga dambena jeenyaha hoos u dhaafeen. Cudbi markii ay owrtii xadhkaha kasoo furfurtay ayay soo tuumbisay oo kusoo beegantay kobtii uu Balayax joogay. Balayax markii uu hubsaday in qofka awrta wadaa uu Cudbi yahay, kobtii ayuu ka soo baxay, waxayna cabbaar istaageen laba geed dhexdooda. Inkastoo aan labadaasi qof hadal badani qabyo ka ahayn, haddana waa dad muxibo dhex taallay ee hal cabbaar ah ayay hadallo guudmar ah iyo sheeko goosgoos ah ay isku dhiidhiibeen. Ugu dambayn markaa Balayax wuxuu yidhi: "Gacaliso, orod ortan caraabiyo, ballantuse waa inoo halkee iyo goorma?" Kadibna waxay ku tidhi: "Gacaliye, geedkii xalay miyaad ka ambanaysaa?" Wuxuu ku yidhi: "Maya." Markaas ayay waxay ku tidhi: "Amintuna waa xilliga hurdadaqarka ah ee sardhada hore ah, reerkana aryaha ha ka didinin, anigaa kuu imaanaye." Balayax intuu qoslay ayuu wuxuu yidhi: "Waa inoo sidaase, hamuun ragna talada ku darso oo weliba soo dhaqso." Cudbi ayaa intay soo jeesatay waxay si kaftan ah u tiri marka: "Balayaxow, hay raagsan, ileen adiga oo qura kuuma maqni, dadkuna waa uu badan yahay, si ay noqotana Alla ayaa garan. Soomaaliduse waxay tidhaahdaa: hal aan weli kuu dhalin ilmaheeda ha tirsan, shabeel aanad weli dilinna haraggiisa ha baayicin." Lagaar xilligii la sugayey. Markii ay quurada dadku ay isku yeedhay ayay intay kabaha suxullada suratay buulka guradiisa ka dustay. Kadibna ay harqadii ay dharka ugu jirtay hore usii qaadatay, iyadoo shaxminaysa ayay waxay u tagtay markaa Balayax oo dugsigii ay ku ballameen kadalooba. Kadibna iyadoo aan juuq laysku odhan ayaa degdeg tallaabada loo boobay. Weliba haddee intaa ay tallaabadaasi aamini waayeen ayay inta tafaha la qabsaday guclo orod la isbarbaryaacay. Maalintii dambe kadlaha lagama jimcin. Waxayse ugu darnayd markii ay Cudbi hooyadeed hiirtii waa beri toostay oo ay gabadhii towday. Kadibna intay afka gacanta saartay qaylo ka toshay: "Ow, ow, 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 warkacay, reerka la dhacyay ee." Markaas ayaa lagu soo wada yaacay, waxayna u sheegtay in dadkii ku soo yaacay in gabadhii xalay la kaxaystay. Kadibna waxaa la isweydiiyey: bal yaa kaxaystay gabadhii? Bal cid loo aaneeyo waa la garan waaye. Balayaxna cidna meesha kama filanayso. Ku dheeraan mayne, ogaatay islaantii iyo ciddii Cudbi ka dhalatayba ninka gabadha la tegay inuu yahay ninkii Baylax ahaa, oo wixii habaar iyo caay ahaaba loo miismiis oo miiska loo saar. Balayax iyo Cudbina ugu dambayn waxay Caraabo Galbeed ay ku tageen tuuladii uu awrka kaga soo tegay. Dabadeedna ismaysan taagin ee inta awrkii faruurta ay ka qabsadeen ayay jihadii Hargeysa ka xigtay afka ay saareen. Waxay musaafo kusoo jiraanba subax hore ayay waxay ku waabariisteen Hargeysa dhexdeeda.
Kadibna meel kale kuma aysan leexane, sayladda ayay dadka weydiiyeen. Loo tilmaam oo soo gaday Balayax awrkiisii oo go' uu watay ku riday wixii lacag uu haystay. Dabadeedna asaga iyo Cudbi waxay u soo dhaqaaqeen dhanka suuqa weyn ee Hargeysa. Hase yeeshee labadooda midna waxba kama yaqaan magaalo iyo shuquladeeda. Waxayse sheeko ku haystaan inay magaaladu leedahay tuug badan oo reer miyiga lacagta jeebabkooda ku jirta usoo shaqo taga. Dabadeedna ninkii shaaracad ee ka hor yimaadaba waxay is yidhaahdaan, waa kan tuuggii la sheegayay. Oo Balayax faraqii lacagta ku guntaneyd ayuu intuu dhuunta geliyey gacmihiisa mid ka mid ah ku dhejiyey gacanta, tan kalena dhangad uu sitay, dee ul uu sitay ayuu ku qabsaday weliba si adag. Xaalkiisu waa keeblayur dee, oo haddiiba uu qof is yidhaahdo salaan kama nabadgaleen oo nabar baaba kaga dhici lahaa. Waxay hiyiga ku hayaan markaa macdaar suuqa ku yaala oo uu leeyahay nin Balayax ay isku hayb yihiin. Inta ay soconayaan markaa waxa ay fiirfiirinayaan daaraha hareeraha ka xiga oo welibana ka fajiciyey, ileen horay umaysan arage. Sidoo kale wax kastoo ay arkaan waa ku ugub iyaga, shay kastaa iyaga waa u udgoon, xitaa dadka ayaa cadarcadar ugu uraya. Waxay la yaaban yihiin markaa oo fajac iyo lama arag ku noqday baabuurta yaryar iyo basaska. Waxaa kaloo ay la yaaban yihiin guryaha isa saarsaaran ee dabaqyada ah, waxayna isweydiinayaan sida dadkan fuushani ay u koreen. Markay waddada marayaan markaa waxay u dhowaanayeen dhinaca dumarka, waayo ragga oo dhan iyaga tuug ayaaba ugu dulqoran, laakiin maysan maqal haween tuugooyin ah oo waxada ee ragga unbay maqli jireen. Balayax ayaa islaan waayeel ah oo waddada maraysay marka wuxuu ku yidhi, eeyaahe, waa islaantan, suuqa halkeebuu ku quman yahay? Islaantii intay kor iyo hoos u eegtay ayay garatay inuu yahay ninkan dee nin xero geel ka yimi. Waxay ku tiri, suuqyadu waa ay badan yihiine, keebaad doonaysaa? Ma suuqa Oktoobar baad u socotaan mise suuqa weyn? Balayax intuu la yaabay su-aasha lagu soo celiyey, kalena sixi kari waayey dee suuqyada la sheegayo iyo kan uu doonayo iyo kan uu yahayba, wuxuu yidhi, suuqyadu ma dhowr baa? Miyaanu mid quraa uusan ahayn? Aniguse waxaan doonayaa, buu ku yidhi, suuqa uu macdaarka ku haysto ninka la yidhaahdo Ina Dhudhun Ari. Haddee waa Ina Dhudhun Ari. Islaantii intay qosashay ayay waxay ku tiri, war anigu Dhudhun Arigan garan maaye, halkeebaad doonaysaan? Balayax ayaa haddana islaantii wuxuu ku celiyey su-aal kale oo yidhi, ma taqaanaa reeraha hebel la yidhaahdo ee reer Dubad Oogle la yidhaahdo ee reer Warfaa Xundullo ah, meel ay ka degan yihiin magaaladan? Islaantii intay qosol kale ku dhufatay ayay waxay ku tiri, war heedhe, anigu waxaanad i weydiinayso garan maaye, reer reer lahayne, reeruhu waa qabyaalad, qabyaaladana waa tii la aasay ee yaan askartu ku maqlin oo lagu xidhin. Halkaa hore ayaa suuqu uu yahay ee raggaa weydii dadka aad doonayso. Waxay islaantu marka farta ku fiiqaysaa oo farta ugu fiiqday dhowr nin oo waddada dhinaca kale ka maraya, balse Balayax ilayn ragguba waaba kuwa uu ka cararayo oo uu isleeyahay waaba tuugtiiba. Intuu shakiyey ayuu dib uga durqay. Caku magaalo rag yaraysay, islaamahooduna waaba ciyaal ciyaal oo wax walbaba ciyaar iyo qosol ayayba ka dayayaan. Bal iminka daya islaantaasi sida ay noo qaladay, annaga ayay tuug iyo dhuqdhuqle magaalo noo tilmaamaysaa oona leedahay wax weydiiya. Ilaa sayladii baanu hangool kaga hor joognay guntiintan go'ayga ku xidhan, markaasayna leedahay, buu yidhi, caagahaaga ku doono. Dabadeedna hore ayay iskaga sii socdeen oo fiiradoodii ay iska sii wateen. Markii ay cabbaar ay sii socdeen oo ay ka yara durkeen islaantii iyo nimankii ay ku tilmaamaysayba, ayaa Cudbi oo iyadana dhegaha diidmo la taagaysa waxaa la hadlay ninkii Balayax ahaa. Dabadeedna wuxuu Balayax ku yidhi, nayaa Cudbi, ma arkaysay qoodhaa iyo xeradaa habartaasi marbay seemana gelin gaadhay? Waa qofta noo tilmaamtay shaadh cadde magaalo, ka waran? Yacnii wuxuuba leeyahayba waxayba noo tilmaamaysaa tuugay noo tilmaamaysaa, habar dambe oo wax la weydiinayana halkaa ha igaga hadho, buu yidhi. Cudbi oo daawashada magaalada ka badin la ayaa iyana tiri markaa, dadka macdaarada haysta iyagaa isyaqaane ee kuwa wax weydii oo qof dambe oo meel iska marayaba ha inagula hadlin. Balayax wuxuu yidhi, waa runtaa. Socodkoodiiba ayay iska sii wateen, kadibna suuqii weynaa ayay soo gaareen oo dadka sida daadka u sabaynayaan oo sidaa laysku hormaraayo. Intuu ka yaabay buu wuxuu yidhi, waxaan fahmi mayne, aan gacmaha isqabsanno, waanu kala lumi karnaaye. Labadoodii oo yaaban oo meel gooni ah intay istaageen daawanaya bay waxay maqleen, war ka carar, war ka carar iyo istaag, istaag, ha isdilin iyo erayo kale. Hase yeeshee way iska daawadeen sida ay wax u socdaan Arrintuna wax kale ma ahee, waxaa magaalada ka socda raaf ba'an, waxaana ragga loo raafayaa dagaalkii Soomaalida iyo welibana Xabashida oo markaa socday. Balayax iyo Cudbi waxay la yaaban yihiin raggan waaweyn ee isbaacsanaya. Waxay moodeen shuqul magaaladu ay isku taqaan. Balayaxna wuxuu kolba Cudbi uu ku leeyahay: "Caku magaalo dadkeedu waaba ciyaal ciyaal, bal eeg raggan waaweyn ee yaacyaacaya iyo kuwan dharka cawlan ee eryanaya. Alla idin deeri, talow ma camal kale ayay waayeen? Alla yaa nimankan geelka reeb ah raaciya." Cudbi oo iyadana ku qoslaysa raggan isbaacsanaya ayaa waxay tidhi: "War malaa waxaani ciyaar ma ahe ee way isdilayaan, cajab." Iyagoo halkii taagan oo qosol la ildaran, moodayana in arrintu ay tahay shuqul reer magaalku uun uu ku eg, ayaa la isla soo gaaray goobtii ay joogeen. Balayax oo aan dareen bangelin, daawashana la dhacsan, ayaa afar askari oo xooggani dhab ay siiyeen. Kadibna wuu la dagaalamay, isagoo moodayaba reer magaal la dagaalamaya. Wuxuu is yidhi ragga iska celidee, laakiin inta la isku dhuujiyey ayaa markuu isdhufdhuftay la garaacay oo askartii haraanti iyo qori dabadii meel kasta ay ku jabiyeen. Kadibna markii ay far dhaqaaqda u diideen ayay sidii xabad haruur ah dusha kaga tuureen gaari elji ah oo ay wateen. Cudbi markii ay aragtay marka ninkii Balayax ahaa oo lagu degay ayay qaylo ku dhufatay. Weliba intaa kuma aysan joogine, askartii ayay la dirirtay oo gacmaheeda ula tagtay. Hase yeeshee askartii intay gabadhii Cudbi ahayd u gacan qaadeen ayay budh gaaban oo ay siteen sida durbaanka ugu tumeen dee. Balayax oo aan isdhaqaajin karaynin ayaa wuxuu arkayaa marka gabadhii Cudbi ahayd oo rag badan ay tumayaan. Dabadeedna intuu hanqalka la kacay ayuu isyiri hinqo, balse wuu isloodin kari waayey. Markaasaa intuu weyraxay oo raftay oo ciil dartii dibinta qaniinay, balse askartiibaa markay arkeen inuu dhaqaaqayo mar kale garaacis ugu celiyey ilaa ay ka ogolaysiiyeen dee sagxadda gaariga. Lacagtii awrku iyadu goor hore ayayba leydha raacday oo intay dacalkii ka furatay kala yaacday. Cudbi iyada oo si xun u dilan oo meesha legdan ayaa dumar ay ka qaadeen. Balayax mar dambe ayuu wuxuu ku baraarugay markaa in waxaan wata ay askar tahay. Dabadeedna tartiib baa waxaa loogu geeyey markaa xerada la yidhaahdo Birjeex ee Hargeysa. Sheekadu way nagu dheeraatay, xilli salaadahna waa la joogaa. Waxaan u samayn doonaa xalqad labaad iyo hadday naga qabato oo dee noo suuroobi weyso xalqad saddexaad. Waad ku mahadsantihiin markaa daawashada aad daawanaysaan muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiinna subscribe inoo saara channelkeenna, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysaanna like inoogu kaalmeeya oo meel fogna gaarsiiya oo channelkeenna soo dhoweeya oo kor iyo hoosdee noo qaadqaada. Waad mahadsantihiin.